Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobada aad idaacadeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah labada xisbi mucaaradka ee Somaliland oo maanta shaacin doona mowqifkooda ku aadan maanta oo ay ku buuxda 5 sano kadib maalintii ay dhacday doorashada madaxtooyada. Taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigray oo heshiis ku gaaray Nairobi. Muslimiinta gobolka Minnesota ee Mareykanka oo muddo dheer kadib loo ogolaaday qabuuro ay ku aastaan meydadka.
Waa mashruuc muslimiinta iska leeyihiin oo loogu talagalay qof kastoo muslima inuu ka faa'iidaysto, lagu aaso, oo marka aanay noqon meel laga ganacsiyo, lacag laga sameeyo. Taas ayuu kaga duwan yahay, waana meel aynu si gaara aynu u leenahay, waana meel ballaaran oo muddo dheer oo dheer inagu filnaan doonto oo 72 acres ah, oo tahay macnaheedu inay 100 sano wax ka badan ay nagu filan tahay.
Xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga oo u muuqda mid sii xumaanaya kadib markii Mareykanku uu shaaciyay arrin dab ku sii shidi karta xurgufta labada dal ka dhexaysa. Wararkii ciyaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Nagaashe, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ahna aan idinla socodsiin. Marka hore aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC-da, waxaa diyaar u ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile.
Mahadsanid Faadimo. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa markii ay ka baxeen magaalada Kherson, taasoo keentay in dadka deegaanku ay ku sugan yihiin xaalad koronto, biyo iyo isgaarsiin la'aan ah. Waxay duqa sheegay in soo celinta xaalad caadi ay qaadan karto muddo bil ah. Madaxweyne Biden ayaa aqbalay iscasilaadda sarkaalkii Mareykanka u qaabilsanaa amniga xuduudaha. Chris Magnus ayaa sheegay Jimcihii in la siiyey kala doorashada inuu iscasilo ama celiyo kadib markii ku socodka aan sharciga ahayn ee xadka Mareykanka iyo Mexico uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay. Donald Trump ayaa soo tabiyey sheegashooyin aan la xaqiijin oo ku aadan doorashooyinka sanadka xilliga dhexe ee gobollada Nevada iyo Arizona. Wuxuu ku eedeeyey dimuqraadiyiinta inay ka heleen dhammaan noocyada codadkii la dhiibtay ee Nevada, halkaas oo hogaamintii Jamhuurigu ay u muuqato mid sii yaraanaysa iyadoo iskuulku tahay. Waxaa socda baaritaan lagu ogaanayo sida ay isugu dhaceen laba diyaaradood oo waagii dagaalkii labaad ee adduunka ku burburay bandhig dhanka hawada oo ka dhacayay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Muuqaal la duubay xilligaas ayaa muujinaya mid ka mid ah diyaaradahaas ay ku dhacayso qaarka dambe ee diyaaraddii kale oo laba qaybood u kala goynaysa. Ma cadda inta qof ee ku dhintay ama ku dhaawacmay shilkii diyaaradahaas. Dhowr kun oo Islaamiyiin ah oo ku sugan Suudaan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir ayaa qabtay dibadbax labaad oo ay kaga soo horjeedaan in Qaramada Midoobay ay ku lug lahaato wadahadallo ku saabsan sidii dalkaasi ugu wareegi lahaa xukun rayid ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tiro badan oo rasaas iyo hub laga xaday saldhig ciidan oo ku yaal buuraha Golan xilli weli uu baaritaan socdo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xatooyada hubka IDF ay tahay dhibaato joogto noqotay muddooyinkii u dambeeyay. Ugu dambeyn, ugu yaraan 22 qof ayaa hadda la ogyahay inay ku dhinteen shil bas oo ka dhacay waqooyiga Masar kadib markii uu waddada kala baxay gaarigan oo ay saarnaayeen 35 qof oo rakaab. Wararka caalamka dhegeystayaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Waxaanu ku bilownay mas'uul sare oo ka tirsan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa BBC-da u xaqiijiyey in ay saakay barqada shaacin doonaan bayaan ay ku qeexayaan mowqifkooda iyo waxa ay yeelayaan mar haddii maanta oo ah 13-ka bisha Nofembar ay ku buuxdo 5 sano kadib maalintii ay dhacday doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii, taasoo ka dhigan waa sida ay horey u shaaciyeen inay dhammaatay muddadii 5ta sano ahayd ee Madaxweyne Biixi xilkiisu ahaa. Waxaase xusid mudan in madaxweynuhu xilka la wareegay oo loo dhaariyay bishii Diseembar ee isla sanadkaas. Labada xisbi ee UCID iyo Wadani ayaa horey u sheegay inaanay wixii 13-ka Nofembar ka dambeeya u aqoonsanayn in Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha sharciga ah. Waxaana tan iyo shalay gelinkii dambe oo ay mucaaradku u fadhiisteen wadatashiyo u gaar ah aad loogu dhegtaagayo waxa ka soo bixi doona kulamadoodaas. Haddaba dhegeystayaal, waxaad kala socon kartaan hadba wixii warar ah ee ka soo baxa dhanka mucaaradka iyo falcelinta xukuumadda waa bogga aan internet ku leenahay ee bbcsomali.com iyo idaacadaheena dambe haddii ay eegno. Haatanna wadahadaladii u dhexeeyay taliyayaasha sare Milatariga Itoobiya iyo mucaaradka Tigray ayaa ku soo idlaaday heshiis lagu hirgelinayo soo afjaridda colaadda ee dhowaan lagu heshiiyey. Dhexdhexaadiyaasha wadahadallada ayaa sheegay in arrintan ay u suuragelinayso inay si degdeg ah u bilowdaan gargaarkii bini'aadanimo ee la geen jiray gobolka Tigray. Malaayiin qof oo rayid ah ayaa aad ugu baahan cunno iyo sidoo kale daaweyn kadib 2 sano oo uu dagaal ka socday gobolka Tigray. BBC da Africa Wilkaas ayaa warkan soo diray. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa soo diray.
Iyadoo maanka lagu hayo sida uu qadhaadhaa xiriirkii labada dhinac kadib 2 sano uu dagaal ka socday Itoobiya, waxaa la odhan karaa waa tallaabo weyn in taliyayaashii dhinacyada ka soo horjeeda yeeshaan wadahadal. Guddi isku dhafa ayaa korjoogto ka ahaan doona hubka dhigista kooxda TPLF ee waqooyiga Itoobiya. Waxaa sidoo kale heshiiska qaybka in ciidamada Eritrea laga saaro marka ay ciidamada Tigray iska dhigaan hubkooda culus. Heshiiskan ay gaadheen labada dhinac ayaa war wanaagsan u ah malaayiin rayid ah oo aada ugu baahan cunno iyo dawo. Balse dowladda ayaa weli ku adkeyn karta hay'adaha gargaarku inay si hore uga howlgalaan gobolka. Kalabar dadka ku nool Tigray oo gaadhaya 5.5 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar dhanka cuntada ah, iyadoo badankooda ay ku jiraan xaalad macluul ah. Taliyaha kooxda TPLF Tadesse Tesfaye ayaa sheegay in labadii sano ee la soo dhaafay ay la kulmeen xaalado aan laga warqabin, welina ay taagan yihiin. Wuxuu raaciyey in haatan ay rajeynayaan in heshiiskan uu horseedo in la soo afjaro dhibaatada lagu hayo dadkooda. Mar uu isaguna hadlayay shir jaraa'id oo heshiiska kadib lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa labada dhinacba ku ammaanay dadaaladooda, iyagoo maanka ku haya dadweynaha Itoobiya.
We must commend the leaders of both sides.
Arrin fudud ma ahayn, laakiin waxaa inaannu ku ammaano naga mudan hogaamiyeyaasha labada dhinac niyad wadaagooda iyo siday wanaagga ugu doonayaan iyo samaha dhammaan dadka reer Itoobiya, gaar ahaanna dadka shacabka ah ee nabadda waayey ee ay haysato dhibaatada ah in aan gargaarkii aadaminimo gaadhayn ee maalin walba dhimanaya.
I must commend the leaders of both sides for their good faith, for their
Waxaa maanta la isla gartay in dhaqangelinta heshiiskii la gaadhay sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo.
consideration and the implementation of which will start immediately.
Madaxa ciidamada qaranka ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaguna shirkan jaraa'id ka sheegay in labada dhinac ay si dhab ah uga go'an tahay fulinta heshiiska.
Based on the agreement reached in Pretoria, South Africa, based on the agreement
Annagoo ka duulayna heshiiskii lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika oo ah in nabad waarta lagu helo joojinta colaadda, taliyayaasha labada dhinac waxay iyaguna aad uga wada xaajoodeen in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska, iyagoo weliba xoogga saaraya dhanka milatariga.
Pretoria, South Africa, parties the commanders and military commanders of both sides agreed to make that implementation full implementation
Waxaanu wada fadhiisannay annaga oo isku niyadsan oo u heelan isfaham. Sidaas kol haddii ay tahayna, waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay naga go'an tahay inaannu nabad iyo xasilooni ku soo dabaalno dalkayaga iyo dadkayagaba.
on the military aspect. We have been engaging a good and understanding. Accordingly, we want to express and stability to our people and country.
Hubka dhigista kadib, TPLF waxaa lagu dari doonaa ciidanka qaranka, balse wariyayaasha ayaa sheegaya in weli uu jiro walaac laga qabo ciidamada Eritrea oo gacan siinayay dowladda Itoobiya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn heshiiskii xabad joojinta ah oo horaantii bishan lagu gaaray Koonfur Afrika. Waxaa la soo warinayay tacadiyo ay geysanayaan labada dhinac oo ay ku jiraan isirsafayn iyo kufsi. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo isna ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha ayaa sheegay inay jiri doonaan cunaqabateyno daran oo la saari doono dadkii ka dambeeyey tacadiyadaas, balse muhiimadda haatan ay tahay hubka dhigis iyo in gargaar la gaadhsiiyo dadka, sidoo kalena la soo celiyo adeegyadii gobolka. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegaya in kolonyadoodu ay sugayaan ogolaanshaha inay tagaan goobaha dagaalka. Arbacadii, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in dad badan ay weli u dhimanayaan cudurro la daaweyn karo iyo macaluul. Dad badan oo Tigray ka soo jeeda ayaan ku faraxsanayn in hogaamiyaashooda siyaasaddu ay ogolaadaan inay hub ka dhigaan. Waxay baqdin ka qabaan intaasi ka dhigayso kuwo nugul. Halka dhanka kale falanqeeyaasha siyaasadda Itoobiya ay qabaan walaac ku aadan in Eritrea oo si qoto dheer dagaalka ugu lug lahayd aanay fadhiyin miiska wadahadalka, taasoo xaaladda ka dhigaysa bay dhaheen inaan weli fari ka qodnayn soo afjaridii dagaalkaas.
Aad ayuu mahadsan yahay Dhimbiil oo markaasi nala socodsiinayay wararkaasi. Haatan haddii aan eegno dhegeystayaashana Facebook oo qodobkii ku saabsanaa ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku soo dhiibtay ra'yigooda, waxaa ka mid ah Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ee maanta shaacin doona mowqifkooda ku aadan doorashadii waqtigeeda dib uga dhacday. Waxaan rajeynayaa inay keeni doonaan xal aanan dhibaato horseedayn, ayuu yidhi. Dhegeystahan kale waa Cabdisalaam Kajeeto oo jooga Udub waxa uu leeyahay waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay nabadda ilaaliyaan oo aysan ku dhaqaaqin tallaabo xasiloonida iyo weliba amniga Somaliland dhaawacaysa. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Haatanse weli wararka Itoobiya ayaanu ku guda jirnaa. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa shalay ka furmay bandhigii ugu horreeyay ee buugaagta ee deegaankaasi lagu qabto. Bandhigan waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne Mustafa Maxamed ee Cumar, waxaana lagu soo bandhigay buugaag kala duwan. Buugaagta halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah buug la magac baxay Xabaalaha Dadka Nool, waxaana soo bandhigay qoraa Cabdiweli Maxamed Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah islamarkaana markiisii ugu horreysay buug qoray. Sheekooyinka qaar ee uu qoray waxa ay markaasi ku saabsan yihiin tacadiyo isaga oo si gaar ah ula kulmay. Wariye Ismaaciil Ibraahim Buur Gaabo ayaana wareysigan kala yeeshay dhacdooyinkaasi.
Buuggan walaal waxaa la yidhaahdaa Xabaasha Dadka Nool ee Jeel Ogaadeen. Si guud wuxuu ka warramayaa dhibaatooyinkii tiraha badnaa ee deegaanka Soomaalida ka soo jiray buu si guud u falanqeynayaa. Wuxuu si gaar ah 8dii sano ee ka horreysay isbeddelkii 18kii dhacay, gaar ahaan deegaanka uu hogaaminayey nidaamkii madaxda ka ahaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ee dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay iyo dumitaankii ku dhacay hay'adaha dowladda iyo dhibaatooyinkii xabsiyada ka jiray, gaar ahaan xeer-ciqaabeedkii weynaa ee Jeel Ogaadeen iyo dhibtii ka jirtay. Si gaara wuxuu u falanqeynayaa dumitaankii ku dhacay hay'adaha dowladda, gaar ahaan garsoorka kale ee hay'adaha amniga, sidii ay u dumeen, sidii sarreynta sharcigu u luntay, sidii hay'adaha dowliga ah loogu adeegsaday in shacabka lagu dhibaateeyo. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay oo u falanqeynaya.
Waa markii kuugu horreysay ee buug xaalad adiga ku soo martay amaad goobjoog u ahayd aad qortid. Bandhigii buugaagta Soomaalida ayaa Jigjiga yimid. Muxuu uga dhigan yahay dadka tirada yar ee qoraaga ah ee deegaanka Soomaalida u dhasho aad adiga ka mid tahay?
Horta bandhigu waa fursad dahabiya ayuu u yahay dhalinyarada wax qoraysa, sababtoo ah waxay helayaan connectionno iyo xiriiro. Bandhiga waxaa isugu imaanaya dad aad iyo aad maaragta xiriir ula leh qoraalka oo khibrad badan u leh oo buugaag badan qoray oo ma garanaysaa qaarkood ay si caalamiya wax u turjumaan. Marka qofku wuxuu helayaa maaragtay xiriiro badan buu helayaa, dad maaragtay uu mustaqbalka la talin kara ayuu helayaa, kuwo uu wax weydiin kara ayuu helayaa, referensiyuu helayaa, referensiyo loo tilmaamayo la leeyahay halkaas ka eeg, xaggaasaad kaas marjacaasaad u noqon kartaa, xaggaasaad ka soo heli kartaa. Wax badan oo fursada ah ayay u tahay. Weliba deegaankeena oo kale caqabado badan baa ka jira, oo hadda markaan buugga qorayo kale waxyaalaha caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan referensiyadu yar yihiin. Bandhigani oo kale wuxuu u yahay fursad dahabi ah. Qof kasta oo raba inuu wax qoro wuxuu helayaa badweyn ah ku saabsan wixii uu qorayay oo ku dhex jiray buu helaya.
Waayahay, adigu la talinta inaadan helin baad noo sheegtay. Waxa aad ku nooleed ood ku barbaartay deegaan ama dhul in aad fikir cabirtid ay dembi tahay oo xorriyadda hadalka iyo cabirka fikirkaba uu laga yaabay inuu dembi ahaa sanado kooban ka hor. Caqabadihii kugu dhaqaa markii laga soo tago inaad weyday la talin iyo meel marjic ood u laabato maxay ahaayeen?
Inaan buuggaas qoro caqabado badan baan kala kulmay. Adkaysi aan u adkaystay iyo ka go'naan aniga ay iga go'nayd inaan ka gungaaro baana runtii suuro gelisay buuggaas inuu maaragtay soo baxo. Caqabadaha ugu waaweyn oo aan kala kulmay waxa ahayd dadka deegaanka oo dhibaatooyin badan oo la soo maaragtay soo haystay ka sokow meel fog gaaray, oo aan dhihi karo wal dadku cabsi baa ku jirtay. Oo markaad tiraahdo qof arrintaas ahay maaragtay qabanaya, qofku ugu dhiirigelinaya aanu jirin, waxa maa iska daysa oranayo, tii ogeyd baa wixii loogeyd baa kaa qabsaday, yaa la beeg baa uga soo baxday, maa iska daysid wax ka qoristaasi, arrimahaas maad faraha ka qaadid baa qofku ku oranaya. Waxaa kugu adkaanaya waxyaalihii xogtii aad u baahnayd. Tusaale ahaan qof baa maaragtay maxbuusa oo dhibgaadho la dhibaateeyey baa waxaad damcaysaa inaad xog ka qorto, wixii uu kuu sheegay baa waxaad damcaysaa inaad xaqiijiso, maxkamaddii laga soo xukumay baad tegaysaa, qoraalkiisii iyo wixiisii haddaad damacdo inaad hesho lagu saari mayo, waa lagu caqabadaynaya. Aniga kaygii waayey, waxaan isku dayay inaan maxkamaddii laga soo xukumay tago, aan faylkaygii warqaddii soo sawirto, wixii buga ku soo daro, waa lay meermeeriyey, waa igu adkaatay. Marka caqabadahaas waxay ahayd caqaba aad u badan, environment aan marnaba ku saacidaynin, oo dadku qofna uusan wax muhima u arag in buugga aniga alaabtan la qoro, uusan wax muhima u arag, qofnana uu kala cabsanaya. Marka caqabado badan oo sidaasa baa naga hor yimid.
Waayahay, marka dhinaca suuqgeynta ay imaato, maktabada waaweyn deegaanku ma lahan, dadkuna way ku yar tahay caadada akhriska. Marka bandhig.
Fursad aad ku suuq geyso dad badan ugu heshid buuggaaga inay akhristaan ma kuu noqon karaa?
Ha, fursad weyn oo maaragtay suuqgeyn iyo barashada ah buu u noqon karaa bandhigani. Dhammaan buugaagta deegaanka laga qoray, maaragtay dhalinyarada wax qoray buu u noqon karaa. Deegaankeena waa deegaan akhrisku aad ugu yaryahay, waa deegaan meelo wax lagu akhrista iyo bookshopis caadiya aan lahayn. Marka fursad weyn buu u yahay buuggan iyo buugaagta kaloo deegaanka laga qoray.
Ma sii wadi doontaa buug inaad qortid, maadaama hadda buug kugu horreeyey xaalad adiga ku qabsata aad ka qortay, Cabdiweli?
Si wanaagsan. Miyo horta anigu ilaa yaraantayda qoraalka waan jeclaa runtii, waana jeclahay insha Allahu inaan maaragtay buug kale aan soo saaro. Hadda midaan gacanta ku haya ayaa jira kan laftigiisa, waxaan rabaa edition labaad oo xog badan oo kale aan ku daray inaan soo saaro haddii Alla idmo. Marka qorshahaas waa jira insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa qoraa Cabdiweli Maxamed Cumar oo ka mid ah dhalinyaro markii ugu horreysay buugaagtooda ku soo bandhigay bandhigga buugaagta oo Jigjiga markii ugu horreysay lagu qabtay, wuxuuna u waramayey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dhankaas iyo Mareykanka haddii aan aadno, Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Joe Biden aysan u qorshaysnayn inuu la kulmo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga marka uu furmo shirka dalalka warshadaha ku horumaray ee G20 la isku yiraahdo, kaas oo ka dhacaya waddanka Indonesia. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa hadalkan u sheegay warbaahinta. Biden ayaa bishii July waxa uu la kulmay amiirka leh dhaxalka Sacuudiga, laakiin ururka OPEC Plus ee Sacuudiga hogaamiye ayaa bilo ka hor jaray wax soo saarkii shidaalka, taasoo dhabarjab ku noqotay dadaalka maamulka Biden ee lagu xakameynayo qiimaha gaaska iyo Haddaba Maxamed Cali Biixi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana dalalka Carabta, ayaana wax ka weydiinay xiriirka haatan ee Mareykanka iyo Sacuudiga iyo xurgufta hoose ee ka dhexaysa Biden iyo Maxamed bin Salmaan. Wariyaha BBC-da Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaana uga
Siyaasadda labada dhinaca Sacuudiga iyo Maraykanku dee waa mid qoto dheer oo fac weyn oo muddo dheerna maxay haysay soo jirtay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo maxay haysay ilaa 70 sano inay jirtay, oo dee waxaa jira arrimo maxay haysay danoo labada dhinacba ka dhexeeya, taasoo inta badanna maxay haysay labadooduba muddo dheer ay gardaadinayeen oo ka ilaalinayeen, inkastoo laga yaabo mararka qaarkood ay arrintu kala duwanaato marka ay xisbiyada qaarkood yimaadaan xukunka Maraykanka. Tusaale ahaan, marka uu xisbiga Jamhuurigu yimaado Aqalka Cad, waxaad moodaa inay aada isula jaan qaadaan siyaasadda Sacuudiga iyo maxay tahay Maraykanku. Xilliyada ay joogaan madaxda dimuqraatigana waxaad moodaa xoogaa kala taagtaag inuu jiro. Oo barihii u dambeysay ilaa xilligii Obama dee arrintaa waa laga dheehanayay, laakiin guud ahaan marka dib loogu noqdo waa xidhiir muddo dheer oo labada dhinacba ay dan ugu jirtay, oo maxay ahayd Sacuudiga inta badan uu ku tiirsanaa xagga amniga Maraykanka, Maraykankuna dhinaca saliidda iyo waxyaabaha la xidhiidha uu uga baahna. Marka waa xidhiir dheer oo soo jireena.
Marka Maxamedow, maxaa hadda keenay ayaa la is oran karaa in Biden uu yidhaahdo lama kulmayo Maxamed bin Salmaan?
Dhowr arrimood baa la odhan karaa waa u sabab. Arrinta koowaad waxa weeye waa arrin ka turjumaysa heerka cilaaqaadka labada dhinac ee xilligan, gaar ahaan intii uu Biden yimid oo kale. Arrinta kale labaad ee iyana maxay tahay meesha aan laga saari karin waxaa la odhan karaa waa utun siyaasadeed oo daba socota markii OPEC Plus hoos u dhigeen wax soo saarkii saliidda. Arrintaa waxaa aad loogu eedeeyey oo weliba Maraykanka aanu qarin oo aad maxay tahay ugu guday maxay tahay farta Sacuudigu inuu maxay tahay arrintaa ka dambeeyey oo Sacuudigu soo dhiraandhiriyey oo uu garwadeen ka ahaa. Arrintaasi haddaba waxay ku soo hagaagtay xilli maxay tahay Sacuudigu, Maraykanka aan idhaahdo, uu isu diyaarinayay doorashadii xilliga dhexe maalinta dhaweyd ee maxay tahay la galay. Marka cadho badan baa ka dhalatay oo xilligaas oo Blinken waxa uu sheegay in ay dib u eegis ku samaynayaanba guud ahaan siyaasadda Sacuudiga. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo aan horey looga baran. Arrinta marka qaraarkan OPEC wuxa uu keenay maxay tahay dhibaato fara badan oo madmadow uu keenay, cad uu keenay. Laakiin haddana Sullivan wuxuu sheegay in qaraaraadka ama go'aanada uu qaadanayo madaxweyne Biden aanay ahayn kuwa caadifad ku jirto, laakiin laga fiirsanayo.
Isla xilliyada maxay tahay xildhibaano badan oo dimuqraadiga u badan ayaa maxay tahay ka sanqaliyey oo yidhi xataa ciidamada ha laga soo saaro, maadaama ciidamo badan oo Maraykan iyo Sacuudiga iyo Khaliijkaba ay maxay tahay gaaf wareegaan ay gaarka ka hayaan. Xataa waxaa lasoo hadal qaaday sharci, waxaa jira hindisa sharciyo la yidhahdo North North oo maxay tahay lala tiigsado inta badan wadamada ama shirkadaha jabiya ee maxay tahay suuqa xidha sharciga Maraykanka uu qabanayo oo horyaala maxay tahay Koongreska Maraykanka horyaala oo u harsan tahay Biden inuu saxeexo, taasoo laga yaabo inay dhibaato ka marka waxaasoo dhan waxaa ka dhalatay maxay tahay saliidaas iyo xilliga lagu soo beegay in saliidda hoos loo dhimo, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd kulakac siyaasadeed. Dowladaha qaarkoodna waxayba sheegeen inuu Sacuudigu ku cadaadiyey inay qaataan go'aanka. Marka arrintaasaa u malaynaya inay ahayd arrinta ugu weyn ee caradaas Maraykanka inay
Waan gartay. Marka siyaasadda Maxamed bin Salmaan oo aada ugu dhow tan reer galbeedka, miyaysan reer galbeedka taa kaga mahad celinaynin Maxamed bin Salmaan, maadaama siyaasadahooda uu janjeero inta badan ama uu nugul yahay?
Wallahi siyaasadda Maxamed bin Salmaan runta waa fadhi barado, weli waa ninka cusub siyaasadda oo imika uu maxay tahay, inkastoo isagu maxay tahay uu yahay ninka dhabta ee waddanka maamula, haddana dee aabihii baa weli noola boqora. Siyaasaddani marka ilaa iyo xilligii awowgii ayay soo taxnayd oo maxay tahay waa siyaasad danaysi oo labada dhinac. Laakiin inta dambe ee xukunka yimid, bilowgii horeba Maxamed bin Salmaan wuxuu in badan isku dayey inuu maxay tahay suuq geeyo magaciisa, in wadamada reer galbeedka uu ka gado oo dhaqaale badan lagu bixiyey, gaar ahaan Maraykanka, oo xataa xarumaha cilmi baadhista iyo xayeysiisyada iyo meelaha lagu bixiyey oo isu tusay reer galbeedka inuu yahay nin isbedel doona oo maxay tahay waddanka furfuraya. Laakiin waxaas waxaa isku maxay tahay fursaday markii la dilay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal, deetana dad badan ay ka biyo diideen oo go'doon muddo ku jiray siyaasadeed, muddo gaaban uu ku jiray. Marka waxay la tahay inayn ahayn siyaasaduun isaga ka soo gooday, laakiin waa siyaasad guud oo waddankaasi iyo waddamada khaliijkuba aanay kaga maarmin, weliba marka la eego, Cabdulqaadir, oo dhinaca amniga. Politico majalada la yidhahdo maalin dhaweed waxay sheegtay in ay saraakiil Maraykana ka soo xigteen in Iiraan ay doonayso inay weerarto Sacuudiga, weliba meelaha halbowlaha shidaalka. Maraykanka ayaa xataa marka dhinaca amniga maxay ahatay gacanta ku haya. Marka waxaad moodaa siyaasadda dee maxay ahatay si gooniya inaanu maxay ahatay reer galbeedka ugu danaynay, laakiin Sacuudiga laftiisa u danaysanaya. Marka waa laisku danaysanaya labada dhinac.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana dalalka Carabta. Wuxuu u warramay wariyaha BBC-da Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Isla wararka Mareykanka aynu kusii soconay, muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ee dalkaas Mareykanka ayaa muddo dheer kadib waxaa loo ogolaaday dhul ay ku aastaan meydadka, iyadoo markii hore ay taasi dhibaato ka taagnayd. Dadka doonaya inay aastaan meydadka ayaa markii hore laga qaadi jiray qarash aad u badan, mana jirin goobo u cayiman muslimiinta gobolkaas. Haddaba caqabadaha arrintan ka haysta muslimiinta Minnesota iyo sida ay haatan ugu suura gashay in loo ogolaado qabuuro iyaga u gaar ah ayaa waxaanu ka wareysanay Maxamed Aadan oo ah agaasimaha qabuuraha muslimiintu ay yeelan doonaan. Siyaad Siciid Saalax ayaa ku warramay.
Walaal, hadda qubuuraha muslimiinta waxay marayaan meel wanaagsan. Xalla wixii ku saabsanaa xagga shuruucda ee nagaga xidhnaa cityga waa lasoo dhameeyey. Waxaa loo soo gudbay phase-kii ugu muhiimsanaa ah hadda in loo diyaar garoobo dhulka inaynu adeegsano oo aynu qaabayno oo aynu dhisano si aynu dadka ugu aasno.
Hadda waxaa la isku aasaa meel goob ganacsi ah oo ay leeyihiin dad Maraykan oo caddaan ah. Muxuu kaga duwan yahay marka mashruuca hadda aad bilaabaysaan?
Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay waa mashruuca keliya oran karno waa mashruuc aan loogu talagelin ribxi amba in laga faa'iido ama laga ganacsado. Waa mashruuc muslimiinta iska leeyihiin oo loogu talagalay qof kastoo muslim inuu ka faa'iidaysto, lagu aaso, oo marka aanay noqon meel laga ganacsano lacag laga sameeyo. Taas ayuu kaga duwan yahay. Waana meel aynu si gaara aynu u leenahay, waana meel ballaaran oo muddo dheer oo dheer ay nagu filnaan doonto oo 72 acres ah, oo tahay macnaheedu inay 100 sano wax ka badan ay nagu filan tahay.
Waxaa la sheegaa in lacag 5,000 ilaa 6,000 ku dhow hadda qofkii laga qaado. Marka lacagihii laga qaadi jiray dadkaas maxaa u baaqan kara?
Taas waa arrin farsamo. Lacagahaasi waxay ka kala yimaadeen meel kala fara badan oo dadka godka qodaya, gaariga lagu soo qaadayo, talaagada lagu soo qaadayo. Waxaan isleeyahay haddii mashruucu dhammaystirmo mustaqbalka lacagahaas in fara badan way u noqonaysaa community-ga, waayo waxaa loogu talagalay meeshii lagu dhaqiyey, talaagadii lagu haynayey iyo godkiiba inaynagu iska bixino. Waxyaabaha kale farsamadan waxay noqon doontaa in yar uga gudubno si markaa marka dadka muslimiinta badankooda aanay noqon in lacag badan laga qaado, laakiin laga qaado wax macquula dadka inuu rangarayn karo ama meeshan inuuga shaqaynayo keliya inuu qarashkooda la baxno.
Ma jirtaa intaad og tahay dad shakhsiyaada oo Soomaali ama Muslimiina oo ku geeriyooday Minnesota uu awoodi kari waayey kharashka?
Way badan yihiin dadkaas. Hadda waxaa jira system dadka isku caawiyaan oo Ururiya citiguna waxaa laga yaabaa kolba qofka halka ku nool yahay iyo inkankii ka soo baxay in waxoogaa loo celiyo, laakiin dadka dhintaa badankooda dad iska wada bixin karaa ma aha.
Dadka Minnesota, sida aad sheegteen, hadda waxaad u baahan tihiin lacag mashruucan ku baxaya $4.3 milyan. Ma awoodi karaan inay bixiyaan?
Waxaa way awoodi karaan dad badan oo runaantiin odhan karno 100,000 amba ka badan amba 200 iyo dheeraada kun oo muslimiina ayaa gobolka ku nool. Waa sax, muslimiinta Soomaalida way badan yihiin, laakiin cidda meeshan isku aasi doontaa waa muslimiin oo dhan. Haddii lacagtaa la qaybsado, waxaan u malaynayaa xataa uu qof kasta uu bixiyo wax yar inay ku filan tahay. Nambarka muslimiinta degan siskii ugu dambeeyeen hayay 200,000 oo dheeraada muslimiintu ay ka badnaayeen. Lacagta haddii loo qaybiyo oo dadka dhan loo, waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad u yar tahay.
Imise sano ayay qaadan kartaa in la isku aaso qabuurahan ama dhulkan cusub aad hadda iibiseen?
Hadda faraha lagu hayaa kambaniya ayaanu hadda wada hadal noo socdaa, waxaanay noo soo bandhigeen haddii hawsha haddan la bilaabo in sanadka soo socda bisha sideedaadba ay dhammaan doonto.
Tirada dadka lagu aasi karo mustaqbalka?
Waa dad aad iyo aad u fara badan. Haddaan si kale u tilmaamo, intee ayay suurtagal ku tahay dadka muslimiinta ee Minnesota ku degan ay isticmaalaan? 100 sano ka badanaysaa inta ay dadkaas isku aasi karaan marka la eego, la qiimeeyo averageka dadka hadda ku dhinta intay yihiin iyo inta ay kordhi karaan. Marka la eego meeshaas, waxay inagu filan tahay 100 sano iyo wax ka badan.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa caqabadaha aad kala kulanteen intii aad ku jirteen mashruucan maxaa ugu waaweynaa?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaa saad ogtiin ka socda waxaa la oran jiray waxa la yidhaha Islamophobia, oo ah Islaam laga cabsanayo. Marka dadka meesha aan ugu tagnay ruhaantii cabsi badan ay ka muujiyeen, waa ay diideen meesha in cemetery muslimiin laga sameeyo. Taas waxay nagu kaliftay waqti fara badan, dagaal fara badan. Kabacdi markii haddana maxkamaddu noo soo ogolaatay, haddana waxa ay suurtagal ka dhigi waayeen meesha inaan isticmaalno oo wax kasta oo qofkii muslimkaa u baahna marka la aaso in lagu tukan karo, in meydkii lagu mayri karo meeshii iyo wixii la halmaalo dhan. Haddana waa noo diideen. Taasina waxay qaadatay 8 sano oo iyadana waqti badan laga galay. Hadda alxamdulillah waxaad moodaa dadkiina inay koreen, ummaddii meesha deganeedna ay fahmeen in aanay wax dhibaataa meeshaas aanay ka imanin. Waxaan odhan karnaa marka caqabaadka dadku inayna fahmaan inaanan dhibaato ku ahayn ayaa ugu badnay, oo cityga lafteeduna ay ka imanayeen dadkaas aan u malaynaya soo doortay culayska saaraya inaynu hortaagnayn. Taasna hadda aan guulan, alxamdulillah.
Waxyaabihii ay idinku xireen dhan waad ka baxdeen, sida in meesha deyr weyn loo sameeyo oo laga qariyo waddooyinka, sida aad hadday khudbadaada ku sheegtay.
Ha, waxla wixii ay nagu xidheen oo dhan waanu ka soo wada baxnay. Taa ugu dambeysay hadda aad tilmaantay oo kale waa run. Derbi bay rabeen meesha dhan in lagu soo wareejiyo, laakiin waxaan isla garanay derbigaasi inuu noqdo meesha ay dadku ay degan yihiin oo keliya, aanay suurtagal ahayn dhulka intaa baaxadiisa leeg inaan derbi ku soo wareejino. Marka derbi kooban oo xataa dhir noqon kara oo keliya ah meesha dadku ay degan yihiin ee noo muuqatay inaan markaa teed oo kale uga dhigno, taasaan isku raacnay. Taasina waxaan isleenahay waan ka soo bixi karnaa.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Aadan oo ah agaasimaha qubuuraha muslimiinta Minnesota ay yeelan doonaan, wuxuuna u warramayay Siyaad Siciid Saalax. Cayaarihii haatan haddii aan eegno, maanta waxaa jira kulamo aad loo wada sugayo, waxaana ka mid ah ciyaar dhex mari doonta kooxaha Brighton iyo Aston Villa, ciyaartaas oo dhici doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Fulham iyo Manchester United ayaa la wada sugayaa saacadda